Nidaam dimuqraadi ah, dadku doorashay ku imaadaan, kambayna la galaa. Kambeynka markaad gasho, waxaad ballanqaadaad samaynaysaa. Qofka madaxda ah kambeynka gelaya ama dadka u tartamaya xilka ballanqaaday samaynayaan oo ay leeyihiin waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan qabanaynaa. Marka in ballanqaadkii ay u ballanqaadeen dadka ay codka ku heleen in lagula xisaabtamo, la yidhahdo ballanqaadkii aawey, mucaaridnimo maaha, waa la xisaabtan, waa qayb ka mid a la xisaabtankay ka mid tahay in la yidhaahdo naye mudan madaxweyne, waxaad ballan qaaday kow, waxaad ballan qaaday labo, waxaad ballan qaaday saddex. Waad la socotaa madaxweynaha hadda jooga baarlamaanka ballanqaadyo fara badan oo ka hor sameeyey. Waxaa ka mid ah inuu yidhi qofkii Shabaab soo sheegaa 100,000 aan siinaya. Waxaa ka mid ah inuu yidhi wadooyinka markaan safrayo la xiri maayo. Waxaa ka mid ah inuu yidhi safar ma geli doono, uu ku eedeeyey madaxweynihii ka horreeyey safarka faraha badan. Waxaa ka mid ah inuu yidhi waxaan dhisayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah inuu yidhi 2 sanaan Shabaab dalka uga xoreynaya. Wixii aan ka rabnaa uun, wax kale ma jiraan. Waa marka dadku ayagaa qalad u fasiraya runtii. Soomaalidana waxaa aad iskaga qaldan ashkhaasta iyo institutionka waa iskaga qaldan yihiin. Ballanqaadkii ay madaxda samaysay maalinta ugu horeysa lagu qabanaya. Waa adduunka normal, nidaamka dimuqraasiga. South Africa aad ku noosha waa nidaam dimuqraadi, inaad ogtahan umalaynaya. Nidaamka dimuqraadiga ciddii wax ballanqaaday ee barnaamij keensatay ee lagu doortay, dadka kale waxaa u furan aanan markaas xilka aanan haynin inay kula xisaabtamaan ballanqaadkii si dadweynaha Soomaaliyeed. Haddii kale beri waxay noqonaysaa nin walba inta been ballanqaado oo dadka been u sheego oo markuu xilka gaarana uu ka baxo ballanqaadkii.